Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa KNN, aniguna waxaan ahay Cabduqaadir Maxamed Xaamid. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan diiradda ku saari doono guud ahaan tacliinta dalka, sidoo kalena aan ku falaqayn doono imtixaanka dhowaan ay u fadhiisan doonaan ardayda dugsiyada sare ee dalka, gaar ahaan foonfoorada, kuwaas oo ka bilaaban doona magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dalka. Wasaaradda waxbarashada ayaa wada u diyaargarow xoogan oo imtixaanka loogu diyaargaroobayo. Sidoo kale waxaan eegi doonaa marxaladda iminka la taagan yahay iyo sidoo kale marxaladihii lasoo dhaafay guud ahaan waxbarashada, xaaladihii kala duwanaa oo ay soo martay. Waxaa barnaamijka marti iigu ah oo aan uga mahadcelinaya wakhtigiisa qaaliga ah gudoomiyaha midooda dugsiyada gobolka Banaadir, Ustaad Cabduqaadir Maxamed Xasan. Gudoomiye, markuu ugu horeysa kusoo dhow idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Bismillaah, waa dhowahay, mahadsanid weriye Cabduqaadir Xaamud. Ustaad, waa mahadsantahay, waana ku dhowahay idaacadda Kulmiye, fursadda iina siisana aad ay ugu mahadsan yihiin.
Waayahay gudoomiye, aad umahadsantahay, annagana waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah oo aada noo soo hurtay. Waraysigan intaynu ku guda jirno waxaan diiradda ku saari doonaa dhowr xalqadood ama dhowr qaybood oo kala duwan, hadday ahaan lahayd doorka midooda dugsiyada gobolka Banaadir ee waxbarashada guud ee gobolka, sidoo kale imtixaanaadka dhowaan ay u fadhiisan doonaan ardayda foonfoorada ah. Sidoo kale waxaan eegi doonaa si guud arinta ku saabsan manhajka ay qaataan ardayda Soomaaliyeed, kaas oo dhowr taftir soo maray, islamarkaasna wasaaradda ay soo dejisay dhowr sannadood ka hor. Marka ugu horeysa guddoomiye, intaanan guda gelin, bal marka ugu horeysa waxaan rabnaa guddoomiye Cabdiqaadir Maxamed Xasan taariikh nololeedkiisa oo kooban. Waa kuma guddoomiye Cabdiqaadir?
Waa mahadsan tahay weriye Ustaad Cabdulqaadir Xaamud. Cabdulqaadir Maxamed Xasan waa shaksigan ku hor fadhiyo. Runtii waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne sanadkii 1971-kii. Waxbarashadayda dugsiga qur-aanka iyo dugsiga hoose waxaan kusoo qaatay magaalada Muqdisho 70-meeyadii ilaa 80-meeyadii. Dugsiga saraan ka baxay 88, 89, dugsiga sare xisaabaadka ganacsiga Yuusuf Alkooneyn oo hadda meel aan naga dheeray noo jiro. Kadib waxaa dhacay annagoo ku jirno gurmadkii ama shaqadii qaranka sanadkii labaad ku jirno ayaa waxaa nagu dhacay burburkii. Kadib waxbarashada sare waxaan u aaday Suudaan oo halkaas aan kasoo qaatay waxbarashadii sare jaamacadeed. Kadib dalkan joogay waxaan ka shaqeynaya majaalka tacliimta, ilaa haddana waan ka shaqeeya.
Gudoomiye, waxaad gudoomiye u tahay ama hoggaan aad u haysaa urur lagu magacaabo Midooda Dugsiyada Gobolka Banaadir. Bal si kooban waxaad faahfaahin kooban ay naga siisaa Midooda Dugsiyada Gobolka Banaadir waxa uu si gaar u qabto.
Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir runtii waxaa ku midaysan dugsiyo ku yaala gobolka Banaadir, waa heer gobol. Dugsiyadaas waxay soo jireen ilaa 30kii sano, way kala horeeyeen taariikhda aasaaskooda, laakiin urur ahaan ayaa wuxuu jiraa ururku 4 sano. Waxaa la aasaasay 29-kii Oktoobar 2020 ayaa la aasaasay, waxaana keentay baahi xilligaas jirtay. Dugsiyadu way soo jireen 30kii sano ee burburku jiray shaqaynayeen, laakiin urur ahaan ayuu cusub yaho, 4 jir uu yahay, 4 guu ayuu jiraa oo 20kii ayaa la aasaasay Oktoobar 29-keedii.
Hal iyo laba maxaa nooga sheegi kartaa guddoomiye waxyaabihii idinku dhaliyey ama baahidii keentay in Midooda Dugsiyada Gobolka Banaadir aad dhidibada u taagtaan?
Waxaa keenay runtii sababo markaa jiray. Waxaa ka mid ahaa markaan aragnay waxbarashadii gaarkayd oo runtii sii liicayso iyo maxaan ku dhaha matalaadeedii oo runtii tabar daraysay, ayaa waxaan goosanay in wadigayaashii tacliinta, dadkii gacanta ku hayay milkiyadda iyo maamulka dugsiyada lahaa, inta ay isu yimaadeen ay daraaseeyeen waxa khaldan iyo waxa maxaan ku dhahaa meesha laga dhutinayo iyo horumarka jiro. Kadib ayaa waxay goosteen in tacliintaas ay maaragtay tayeeyaan, ay maaragtay isku tashtaan oo maaragtay ay samaystaan waxyaabihii waxbarashada kaabayay oo ay ka mid tahay tababarkii macallimiinta, kormeerkii dugsiyada, wacyigelintii iyo jihayntii ardayda. Intaasoo dhan ayaa maaragtay ayaan isu keennay. Runtii wax badanna waa noo hirgeleen, wax badanna waa naga qabay. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa xilliyada soo socda inay hirgalaan hadduu Ilaahay idmo.
Waayahay, Midooda Dugsiyada Gobolka Banaadir markaan leenahay waxaa ku jiro aqoon-yahano Soomaaliyeed oo tayada waxbarashada markii laga hadlayo ama tacliinta guud ee dalka Kaalin lixaad leh ama kaalin muuqata ka soo qaatay, laakiin maxaad uga dhigi weyseen urur qaran oo Soomaali dhan ay leedahay oo ay ku midaysan yihiin dugsiyada Soomaaliya dhan ku yaal?
Waa gaari doonaa insha Allahu tacaala. Hadda laakiin waxaan ka soo bilownay gunta hoose. Marka gurigeenna aan nadiifino ayaan guryo kalena nadiifin karnaa. Marka hore, maadaama waxbarashada Soomaaliya 75% ilaa 80% la yidhaahdo waxay ku urursan tahay gobolka Banaadir, oo ilaa dhowr boqol oo dugsi ay ka furan tahay, xarumo jaamacadeed ugu badan oo xarumaha jaamacadeed ugu badan dalka ay ka furan yihiin, xarumaha cilmi baarista ay ka furan yihiin, hay'adaha taakuleeyo ama daneeya waxbarashada ay joogaan, ayada ayaa marka ugu horeysa waxaan isniri in laga bilaabo oo la hagaajiyo wixii ka khaldan, kadibna heer qaran insha Allahu tacaala aan u gudubna hadduu Ilaahay idmo.
Waay. Markii la rabo in la aas-aaso urur, waxaa ku soo wajahaya caqabado, dhibaatooyin fara badan ayaad wajahaysaa. Maxaad caqabado ah aad kala kulanteen ururka asaasitaankiisa?
Runtii marka ururka uu curdun yahay ama lagu jiro asaaskiisa ama maxaan ku dhahaa inta aan lagu dhawaaqin, maxaan ku dhahaa, aragtida la isu keeno oo marka ugu horeyso aragti ayuu ka bilowdaa, markaas kadib ayaa waxaa la galaa hirgelintiisa. Marka inta lagu jiray runtii caqabado way iska jiraan. Waxaa ka mid ah caqabadaha runtii, annagu waxaan nahay dad iskaa wax u qabso, u shaqeeyo, isku tashto. Meel maaragtay fangooniya aan ka helnay ma jirto, hadday noqoto hay'adaha kala duwan ee qaranka iyo kuwa gobolka iyo kuwa kale daneeya waxbarashada. Saa darteed dugsiyo culays iska saarna oo duruuf dhaqaale ay haysatay, marka aad tirahdo waxaan qabanayaa, oo tababar aad samaynaysid, oo taakulo kale aad samaynaysid, oo kormeer aad samaynaysid, oo wacyigelin arday aad u samaynaysid, intaasoo dhan waad garan kartaa waktiga iyo maxaan ku dhahaa duruufta dhaqaalaha iyo waxa loo baahan yahay. Marka culeysyadaas maadiga un baan haysto maahane, wax kale oo hadda caqabad ah oo xagga howlihiisa iyo hanaan socodka barnaamijyadiisa naga soo gaaray ama aan dareemayna ma jirtaaba yaraatee.
Maadaama guddoomiye ay sheegtay inuusan jirin ama inaysan jirin hay'ad gaar oo si gaar idiin fangareysa, halkee ayaa ka heshaan budgetka ku shaqaysaan?
Waxaan ku shaqaynaa qaab isku tashi ah. Waxaan dhihi karnaa Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir waa hay'ad, maxaan ku dhahaa, iskaa wax u qabso ama qaab volunteer oo u shaqayso, oo iskuullada ka tirsan ayaa waxay leeyihiin qaab qaaraan ama shalongo ay wax isku darsadaan oo waxooda ay ku fushadaan. Marka ayaduna runtii wax badan ayay qabatay. Waxaana ka qaadanay aragti fiican oo togan oo ah dadku markay isku tashtaan inay wax badan qabsan karaan, intii la fadhin lahaa ama hay'ad kale loo hanqal taagi lahaa ama hay'ad kale wax laga sugi lahaa, dadka waxooda yar inta isku darsadaan inay wax badan qabsan karaan. Taasna runtii baraatika ahaan ayaan u aragnay, waana ku kalsoonnahay insha Allahu tacaala inaan heer ku gaarnana waan rajaynayna hadduu Ilaahay idmo.
Waay. Tan iyo markii la aasaasay ururkan Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir, waxaa aragnaa guddoomiye Cabdiqaadir oo hoggaan u ah.
Aad iyo aad.
Maxaa soo celceliya kuugu tahay in adigii aad soo laalaabato?
Runtii waa markuu bahasha ay tahay Soomaalidu, markaa meesha qoyaan uu jiro runtii waa la isku dilaa, laakiin marka hawsha culays ay tahay, culayska waxaa u malaynaa marka xataa qofka uu yiri warbesay iga tahay in lagu celceliyo la yidhaahdo joog. Marka waxaan isleeyahay meesha culayskaas unbaa la ii gartay inaan maaragtay aan qaado oo ilaa xad aan gaarsiiyo. Laba teeram doorasho ah la galay, labadii teeram baan maaragtay aan aniga iyo saaxiibaday kale golaha fulinta aan joognaa. Marka waxay ku tusaysaa runtii kalsooni iyo dadka marka loo adeego iyo dadka waxbartayba inaysan ahayn dadkii ama kursi isku qabsan lahaa ama maaragtay ku dagaalami lahaa, inkastoo hadda meesha aysan waxba ooliyin, qaab iska wax u qabso ah, qofka maaragtay baabuur raaciisa iyo bajaaj raaciisa iyo markuu meelo aadayo uu isdabaro, aniga iyo inta kale ila shaqeysa ee golahayga fulinta iyo golayaasha kaleba ay saa ku wada shaqeeyaan. Marka waxaan isleeyahay culayskii unbaa nolo ku bogoy maahane, jacayl gaar ahoo maxaan ku dhahaa ama xilka aan sii haysanayno ama maaragtay aan ku dheganahay ma jirto.
Sidee lagu soo doortaa marka hoggaanka midowga dugsiyada?
Waxaa lagu soo doortaa runtii waxaa jiro marka teeramka uu dhammaado waxaa la sameeyaa guddi doorasho oo maaragtay ayaga xataa ku yimaada qaab xulis ah oo dadka maxaan ku dhahaa dhinacaas ugu wanaagsan in guddi ay noqdaan oo loo doorto. Guddigaas ayaa waxay sameeyaan qorshayaal doorasho iyo hanaan qoran iyo shuruudo maaragtay dadka xilalkaas maaragtay loo dooranayo. Waxaa la doorto waa guddoonka, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka. Kadib ayaga xafiisyada kale soo magacaabo. Marka hanaanka doorashada waa sidaas. Guddigaas ayaa maaragtay tabantaabiyo oo diyaariyo oo maaragtay ilaa natiijada ugu dambeysa ku dhawaaqayo. Sidaas ayayna maaragtay xubnuhu Ay maaragtay raallina uga yihiin laguna wada shaqeeyaan.
Inta aanan ka bixin xogta guud ama warbixinta guud ee ku saabsan Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir, Gudoomiye Abdiqaadir, waxaa rabaa ururka inta aan la aasaasin ka hor tayada waxbarashada ee gobolka sida ay ahayd iyo markii la aasaasay kadib tayada waxbarashada sida ay noqotay, farqi caynkee ayaa jira?
Runtii waxaad dareemi kartaa marka dadka hawsha gacanta ku hayay ee ogaa meeshii laga dhutinayay ama horumarka jiray dareemayay, marka ay inta ay isu yimaadaan oo aragtidooda mideeyaan oo meesha daldaloolada ka jira ay daraaseeyaan oy daawo u raadiyaan, waa dareemi kartaa wax badan inay maaragtay qabsoomayaan. Waxaan ognahay inta hadda aan jirnay marka imtixaanada la galo, waagi horena waa fiicnaa gobolka Banaadir oo ardayda marka imtixaanada lasoo dejiyo 7dii sano ugu horreysay ama 6dii sano ugu horreysay waxay ahaayeen ayaga ayaa 90% hogaaminayay. Mar dhexe ayaan waxaan aragnay inay wax isbedeleen oo dhinacay doontaba ha ahaato, ama dugsiyada ha loo tiiriyo ama nidaamkii maamul ee wasaaradda markaa ku shaqada lahaa loo tiiriyo. Markaas kadib waxaan goosanay inaysan soo noqnoqon. Taas ayaa waxay kutusaysaa sanadihii ugu dambeeyey heerka baasida ee ardayda fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad inuu aada u fiicnaa. Wacyigelinta ardayda iyo kormeerkii iyo howlihii aan qabanay, tababarkii macallimiinta maamulayaashana, runtii waxay noqdeen raasamaal ayay dugsiyada u noqdeen, wax badana ugu qabsoomay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala marba marka ka dambeysana in uu sii wanaagsanaadaan rajaynaa. Marka isbeddel la taaban karo ayaa annaga noo muuqda kolley.
Waxaa iiga warantaa Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir wada shaqeynta kala dhexeysa hay-adaha dowladda, hadday ahaan lahayd wasaaradda iyo sidoo kale agaasinka waxbarashada gobolka.
Runtii Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir waa hay-ad ka shaqeysa waxbarashada, waxaana runtii annaga hadafkeena iyo ujeedadeena ay tahay cid kasta oo ka shaqeysa waxbarashadaas, ama heer qaran ha ahaato ama heer gobol ha ahaato ama heerarka kala duwan ee hay-adaha gaarka ha ahaadaan waxbarasho ka shaqeeya, inaan iskaashi fiican aan la yeelano. Hadafka iyo ujeedadeena waa taas, laakiin weli waxaanan maaragtay aan si fiican u muuqan isla jaanqaad. Annagu waxaan aragnaa waxyaabaha noo muuqda oo dhaliilaha ka jiro waxbarashada dalka, laakiin haddana dalkii wuxuu leeyahay wasaarad sharciyadeedii leh, ayadana aragti kale maaragtay ku arkayso. Nasiib xumo, wasaaraddeena waxbarashada ayadoo min daraf ilaa dacal dalka waxbarashadiisa mas-uul ka ahayd ayaa haddana hankeedii uu yaryahay marka anagu fiirino, oo scope-keeda wuxuu noqday keliya 30 dugsiyay maamusho iyo maxaan ku dhahaa iyo jaamacaddii ummadda iyo 3000 oo macalin. Haddii maaragtay shir caalam ay ka qayb galayaan iyo mid gudaha dalka ama warbixino ay soo saarayaan ama waxbarashaba ay ka hadlayaan, intaas ayay wax ku cabiraan. Laakiin waxaan dhihi lahaa wasaaraddu waa wasaaraddeenii, sharciyadii ayadaa haysato, ayadaa qaranka u qaabilsan tacliinta, in ay weyneyso hankeeda iyo aragtideeda. Kumanaan kun oo macalin ayaa dalka gees iyo ka gees joogo, boqolaal iyo kumanaan dugsi ayaa ka furan, maxaan ku dhaha intaasoo dhanba ayaday shinsanayaan. Marka yaysan scope-keeda yaraynin, hankeedana yaysan yaraynin, ha waasiciso. Marka aragtidaas ayaa noo muuqata runtii. Agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir asaga waa iska curdun oo isku xilli baan jirnaa, duruufo badanaa ku hareereysnaa, wuu dadaalayaa, welina sidii la rabay laftirkiisa uma tallaab qaadin duruufaha jiray iyo sababaha jiray oo runtii muuqday mararka qaarkood. Marka laakiin xiriir wanaagsana naga dhexeeya hay-ad kasta, wasaaraddeena ha ahaata, agaasinkeena waxbarashada iyo hay-adaha kale ka shaqeeyo, gaar ahaan bahda jaamacadahan runtii saaxiib dhow aan nahay, wax badanna maaragta aan iska kaashano.
Marka soo daadejinta waxbarashada dhinaca iyo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, dugsiyada gobolka ku yaalla ma waxay u ahayd fursad mise waxay kuula muuqataa inay ku khasaareen?
Waxay noo ahayd runtii fursad. Gobolka Banaadir waa maamul jira oo maaragtay heer gobol ah, adeegyadiisa inay madax bannaanaadaan, garsoorkiisa, caafimaadkiisa, waxbarashadiisa, wax loo baahan yahay waaye. Runtii waan taageersanayn waana taageersannahay, laakiin weli sidii la rabay uma falgelin, hawshiisina ulama falgelin. Isbedelo dhowr ah oo soo marmaray dartood 4 sane afar agaasima hadda uu marayaa agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Waxaan rajaynaynaa inuu salka inta dhigto uu asagana maaragtay qorshihiisa waxbarasho iyo falgalkii waxbarashada iyo maxaan ku dhahaa inuu horey u wadana waa rajaynayna insha Allahu tacala hadduu Ilaahay idmo.
Halkee marka wax iska qaban la'yihiin? Waxaad ii sheegtay gobolkiina in cilado ay ka jiraan, wasaaraddiina sidoo kale waxaad sheegtay inay cilado ka jiraan.
Ma wada shaqayntii idinka dhexeysay ayaa meesha ka maqan mise cilado kale ayaa jira?
Maya, maya, maya. Waxbarashada dalka waxay tahay mid soo kabanaysa. Runtii waxaa laga yaabaa aragtida midba xagal inuu ka arko ayaa laga yaabaa. Anagu dadkii tacliinta 90% waxbarashada gaarka gacanta ku hayaan nahay. Dowladda iyo nidaamkeedii waxbarashada runtii hadda ayuu garaafkeeda kor u socdaa. Waan ku faraxsannahay runtii in tacliintii xukuumiga ahayd ay hana qaado, laakiin laba waadi ayaa lagu kala sugan yahay. Tacliintii guud ee wasaaraddu ay gacanta ku haysay oo maaragtay aada u kooban, oo ayadana intaas ay ku mashquulsan tahay, maaragtay kaba badin la'dahay, iyo tii gaarka ahayd oo waadi kale ku sugan ayadana oo runtii intii gacanta ku haysay ay la kufkufayso oo marna la kacayso ayaa maaragtay isqaban la, iyo waxbarashadeeni hadda soo kabanayso, maadaama sistamkii dowladnimo ee waxbarasho ay muddo u maqnaa, waxbarashadii gaarkana ay socotay, ayaa maaragtay weli aan isla qabsan.
Waay, markaana waxaa aadaynaa imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada ay qaado sanad kasta oo ardayda dugsiyada sare ka gudbaysa ee u gudbaysa jaamacadaha ee looga qaado. Imtixaankaas dhowaan ayay dalka uu ka bilaaban doonaa guud ahaan. Form fourada ayaa geli doono, kii sideedaadna waa soo dhammaaday. Marka si guud imtixaanaad ka bilaabanayo, ardaydiina sidee ugu diyaar garoobeen?
Runtii guud ahaan ardayda Soomaaliyeed waa imtixaanku heer gobol maaha, kan dugsiga sare waa heer qaran, wasaaradda waxbarashada maamulayso. Waxaana rajeynaya ardayda Soomaaliya meel kasta ay joogaan inta gelayso inay diyaar garoobeen. Maamul kasta, ama mid public ha ahaado ama mid private ha ahaadana, mas'uuliyaddiisa ayuu isa saarayay oo diyaargarow fiican ayaa joogay. Imtixaanada midaysan oo centralizekana waxa ay ku fiican yihiin waxaa ka mid ah in la tartamo oo meesha dhaliisha ka jirto iyo meesha dadka ardayda waxbartay iyo meesha maaragtay aan waxba barina lagu kala saaraa. Haddii iskuullada ka mid a boqolkiiba maxaan ku dhaha 50 ka yar ay baasaan ama 50 iyo wax ku dhadhow ay baasaan, waxaa meeshaas ka soo baxayo in meeshaas cillad ay jirto. Haddii 90% ama 80 ka badan ay baasaan, meeshaas in maaragtay ardayda wax la baray. Sidoo kale ardayda kaalmaha galaya safka hore ayaguna waa meelaha lagu kala saaro xarumaha waxbarashada. Marka waa bogaadinaynaa imtixaanadaas midaysan ee qaranka gelitaankooda oo hadda 10 guud jirsaday. Waxaan filayaa marka si guud in maamulada iyo howlwadeennada waxbarashadu ay mas'uuliyad isaga saareen oo u diyaar garoobeen. Gaar ahaan annagu waxaan wadnay xilliyadii u dambeeyey jihayn aan ardayda ku jihaynaynay degmooyinka gobolka Banaadir, inkastoo waqtigii uu nagu gaabta qaarkood aan ka gaari weynay, haddana dugsiyadeena xubnaha ka ah degmooyinka qaar inaan u sameynay jihaynta ardayda form fourka oon kala hadlaynay u diyaar garowga imtixaanka, waxyaabaha laga raba ardayga iyo qaabka ugu diyaar garoobi lahaa iyo qaabka muraajaca u samaysan lahaa iyo qaabku xataa marka ugu dambeysa u adeegsan lahaa buugga jawaabaha lagu jawaabayo, maaragta qaabka u adeegsan lahaa. Marka intaasoo dhan waa anagu waan qabanay, maamulayaasha kale ee gobolada dalka joogana inay qabteen waan rajaynayaa, kuwa guud iyo kuwa gaarka intaba.
Waay, si guud marka guddoomiye, sidee u aragtaa imtixaanaadkan wasaaradda ay qaadayso sanad kasta? Ma la mariyaa wadadii saxda ahayd mise imtixaanaadka waxaa jira weli gaab ama cilado ku horgudban?
Runtii waa si guud waan u bogaadinaynaa, waana u bogaadinay mar kasta, laakiin sidaan hore u sheegay tacliinta dalkeena way soo kabanaysaa. Hal mar waxba lama wada sixi karo. Waxaa laga yaabaa maalmi sanadkii ugu horreeyay ardayda imtixaanka gashay waa ognahay 30% ma dhammayn, haddana 100% way galaan meel kasta. Gobollo cusub oon markii hore ku dhiiran jirin hadda xataa kusoo dhiiranayo galayo. Waa iska jiraan waxyaabo maaragtay weli aan maaragtay sidii la rabay aan ahayn, laakiin haddana dadaalku wuu jiraa oo imtixaanada qaadistoodaaba wax weyn ah, kharashay u baahan yihiin, waqtigay u baahan yihiin, khibrad iyo waayo aragnimo ay u baahan yihiin, waxyaabahaasoo dhan. Marka wasaaraddeena waxaan kula talin lahayn dadka waayo aragga ee tacliinta kusoo jira ee intaas burdigayaasha u ahaayo soo hayay burburka kadib, ee og ardayga Soomaaliyeed duruufta uu wax ku bartay iyo maxaan ku dhahaa macallimiinta Soomaaliyeed iyo waxdhigistooda iyo horeyna way uga shaqayn jireen imtixaanada, laakiin haddana saamigii la rabay maysan lahayn, hadday noqoto kormeer, hadday noqoto imtixaan dejin, hadday noqoto ilaalin. Weliba hadda sida agaasimaha guud uu xalay uu sheegayay, ayagina inta yarayda ku jirta waa laga kaaftoobaa. Inta badan macallimiinta wasaaradda ay aqoonsan taho, macalinimo u aqoonsan tahay oo iyaga hadda xindaabkooda ku jiro ayaan howlgelinaynaa ayuu yiri, iyadoo marka dhinacaas ay ka tahay ay wasaaradda markii aan hadalkeeda dhegeysanay ay ka tahay waxqabadka wasaaradda. Laakiin macallimiinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan Waa ciidan, maxaan ku dhahaa, aqooneed in looga faa'iidaystay ahayd, dowrna ay ku yeeshaan, maadaama ardayda waxbaridooda iyo tarbiyadooda iyo tacliintooda ay ayagu maarata gacanta ku hayeen. Laakiin haddana waxba ma dhibayso ardayga haddii la diyaariyo, ciddii la rabaa imtixaanka qaadi karto. Marka taasaan aaminsannahay.
Ardaydiina dugsiyada aada maamushaan ka tirsan ama dhigta ama si guud iskuullada ku yaala gobolka Banaadir, waxaa la sheegaa markii natiijada lagu dhawaaqayo inay ayaga ugu badan yihiin dhicitaanka ama ardayda imtixaanka ku faylad garowday marka lala barbardhigo gobolada. Maxaa arrintaa keenay?
Runtii waxaa keenay, ceeb ma aha marka tiradu ay badan tahay, 75% marka ardayda imtixaanka gelaysa gobolka Banaadir ay yihiin, lababa way imaanaysaa tirada ugu badan boqolleyda marka la fiiriyo inay ayagu ugu bataan xagga baasidda, dhicid hadday timaadana inay ugu bataan, sababtoo ah waxaa yeelaysa tiro badnida, dhibcaha iyo kaalingelidda iyo baasidana way ugu badanayaan, dhiciddana way ugu badanayaan. Taas waxaa keenaysa haddii maamul goboleed 300 oo arday ay u gashay, gobolka Banaadirna 27,000 oo arday ay u galeen ama 28,000 oo arday ay u galeen, gobolna ay 1,000 ama 2,000 u gashay, waad garan kartaa heerka dhicidda inay kala badanayaan. Marka tiradaa keenayso wax dabiici ana waaye marka la joogo statiska ahaan waxbarashada markaan joogno.
Ma jirtaa, guddoomiye, mise aaminsan tahay in ardayda imtixaanka gelayso marka lala barbardhigo gobolka Banaadir xarumaha kale ee ku yaala gobolada inay kaga fursad badan yihiin marka imtixaanka lagu jiro?
Runtii anigu horta gobolna maan tegin, laakiin waxyaabaha iga soo gaaraya ama warbixinada iga soo gaarayo, sida gobolka Banaadir imtixaanada ay u galaan oo ardayga dhowr kilomitir meel u jirta xaruntiisa waxbarasho loogu qoro, macalimiin aan macalimiintiisii ahayn ay ilaalinayaan, kormeero Soomaaliyeed oon maaragtay maamulkiisii ahayn uu kormeerayo, ciidan Soomaaliya oo amniga sugaa ay ku hareereysan yihiin. Waxyaabahaas waa waxyaabihii, maxaan ku dhahaa, standardka u ahaa imtixaan qaadista. Marka gobolka Banaadir la joogo, runtii indhahan ku aragnaa intaasoo dhan inay fuleen, laakiin gobolada sida igu maqaalka ah intaasoo dhan ma jirto. Laakiin waxaan rajayn lahayn si ay cadaalad u timaado, wasaaraddu sida gobolka Banaadir ay u kormeerto imtixaanka ay uga qaado gobolada kalena, ma aan ha loo darnaado inaan leenahay, laakiin si waxbarasho isu dheelitiran oo ardayga xagga lagu soo qiimeeyey iyo kan halkan lagu qiimeeyey ay isku qiimeyn u noqdaan. Waxaa laga yaaba gobolka Banaadir laftirkiisa xarumaha inay isku mid ahayn laftirkiisa, xarumana si saxa ay waajibkooda u gutaan, kuwa kalena ay iska jilcan yihiin. Marka mar kastaba ama gobolka Banaadir dhexdiisa ha ahaato ama gobolada kale ha ahaato, si maxaan ku dhahaa isku mid ah, habraac gooni ah oo la raaco iyo halbeeg gooni ah oo maaragtay asaga lagu jaangooyo wax kasta oo imtixaan dejin, sixid, ilaalin, kormeer, natiijo shaacin, intaasoo dhanba in si isku mida loo maro, sababta waxay qurxinaysaa tacliinteennii, waxay keenaysaa isu dheelitir xagga tacliintii ah. Ardayga markuu gobol wax ku soo qaato iyo markuu caasimadda wax ku qaato in si isku mida loo qiimeeyey. Marka taas aragtidaas runtii way jirtaa oo warbixinada naga soo gaarayo gobolada iyo habka qaadista imtixaanada way jirtaa, lakiin waxaan rajaynaynaa wasaaraddeena inta maqasho in ay maaragtay sida halkan ay ugu dadaalayso ay goboladana ugu dadaasho, insha Allahu tacaala.
Ardaydan imtixaanka u fadhiisanaysa dhowaan ee dugsiyada sare ka qalin jebinaysa ee jaamacadaha u gudbaysa, sanad dhan ayay waxay soo qaadanayeen manhaj midaysan oo wasaaradda waxbarashada ay ugu tala gashay. Manhajkan hadda la dhigo oo dugsiyada laga bixiyo, guddoomiye, makuula muuqdaa inuu yahay manhajkii ku habboonaa ardayda Soomaaliyeed inay qaataan, maadaama qof khibrad leh oo in muddana kusoo jira tacliinta aad tahay?
Runtii marka la joogo manaahijta adduunka dhowrkii sanaba waa la bedelaa. Afartii sano marka la gaaraba mar baa la bedelaa. Inta dadkii khubarada oo manaahijta ku takhasusay la isu keeno ayaa maxaa dhiman ama maxaa dheeraada la isweydiiyaa. Annagu waxaan kusoo jirnay burbur, manhajkeena hadda afartii sano ee ugu dambeysay ayuu shaqaynayey, oo ardayda hadda form fourka gelayso waxay soo galeen imtixaan oo shahaado heer gobol ah ama maamul goboleed ha ka soo qaado ama gobolka Banaadir ha ka soo qaado, imtixaan midaysan ay soo galeen. Afartan sano ayay marka waxay dhiganayaan afartii buug ee loogu talagalay. Manhajku sidiisaba waa la cusboonaysiiyaa. Tacliintu meeshii ma taagnaanayso, teknolojiyada hormarayso, aragtiyo aqooneed ayaa soo kordhayo, wax badanaa maaragtay way jiraan. Runtii khaladaad madbacadeedna way ku jiraan, khaladaad xagga macluumaadka iyo xogtana way ku jiraan. Qaarna waa la tafatiray, qaarna weli maaragtay waxaan rajaynaynaa in mar kastaba Dib u eegis lagu sameeyo. Laakiin waxaasoo dhan imkaaniyaadka iyo dhaqaalaha ay wasaaraddu ku bixinayso ama miisaaniyadda heer qaran ee la siiyo waxbarashada ama wasaaradda la siiyo ayay maaragtay hoos imaanaysaa. Haddii fan fiican loo helo oo miisaaniyadeena qaranka qayb fiican waxbarashada laga siiyana, wax badan ayaa maaragtay manhajkaas lagu kordhin karaa, tafatirkiisa iyo soo kordhintiisa waxyaabo macluumaad oo lagama maarmaan u ah ardayga heerka dugsiga sare jooga ama kan heerka dugsiga dhexe jooga ama kan heerka dugsiga hoose jooga. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, laakiin wuxuu dhaamaa wax la'aantii hore iyo waxyaabihii kala duwanaa ee la dhigi jiray. Waa bilow fiican aan leenahay, laakiin wax badanna in la hagaajiyaan rajaynayna insha Allahu tacaala.
In muddo ah goobjooga u ahayd waxbarashada Soomaaliya xilliyadii hore ee berisamaadkii ama xilligii dowladdii dhexe ay jirtay iyo waqtigan hadda la taagan yahay, waxbarashada Soomaaliya markii la fiiriyo ma kobac ayay sameynaysaa mise hoos u dhac ayaa jiro?
Runtii marka la joogo qaran uu dhisan yahay, waxbarashada jirto way ka macno badan tahay tan burburka iyo amni darrada iyo qaxa iyo gaajada iyo dhibaatada ay jirto, way ka macno badan tahay tasiilaadka waxbarashada marka la fiiriyo. Waxbarashadeena runtii dalka marka dib taariikh ahaan aan u noqono oon ka soo bilowno isticmaarka ka hor, Soomaalida qaab ay wax u baran jirtay. Waxaa jirtay xalaqaad masaajidii, waxaa jirtay dugsiyo qur'aan oo ilaa hadda aan ku ammaananahay oo dadkii qur'aanka loo yaqaano Soomaalida oo si fiican qur'aanka loo barto. Marka ardayga qur'aanka uu dhameeyo xilligaas isticmaarka ka hor iyo kadibba ilaa haddana waa jirtaa, dadku xalaqaadkaas masaajidda ayay ku tixnaan jireen. Kadibna waxbarashada waxay u aadi jireen Azhar oo markaas dadku ay aadi jireen. Waxbarashadaas isticmaalka ka horreysay saasay ahayd. Markii isticmaalka uu yimid, asagana wax badan ma soo kordhine, wuxuu keensaday waxyaabo yaryar oo dugsi hoose ah oo dadka adeegayaasha asaga u ah uu ku baro karaaninimo ama xoghayntii iyo maxaan ku dhahaa tarjumaan iyo cunto kariya iyo waxyaabo noocaas oo kale ah, dugsi hoose noocaas oo kale ah. Taasna Soomaalidii cuqdaday ka qaado, maysan rabin inay maaragtay ay galaan. Caqiida ahaan ayaa waxay u aaminsanaa gaalada iyo waxay watay isticmaarka inaan loo dhowaan karin. Kadib afarteemeeyadii ayaa waxaa yimid tacliintii nidaamiga ah bilow ay bilaabatay. Waqooyigana Maxamuud Axmed Cali ayaa maaragtay dhidibada u aasay, koonfurtana Macalin Jaamac Bilaal. Sidaas ayay ku soo socotay. Xorriyaddiyaa la gaaray. Xorriyaddii markii la gaaray, ayagana dugsiyo koobanaa jiray, iskoola media iyo maxaan ku dhahaa dugsiyo farsamo oo culunta badda iyo farsamada gacanta iyo beeraha lagu baran jiray. Ilaa la yidhaahdo xilligaas dowladdii rayidka 25 dugsi sare ayaa ka jirtay dalka ka jirtay, 25 dugsi. Kadib waxbarashada tacliinta xooggeeda waxay ahayd xilligii maxaan ku dhahaa kacaanka. Xilligaas kacaanka runtii tacliintuna waxay lahayd ammaanna way lahayd, dhaliilna way lahayd. Ammaanta ay lahayd waxaa ka mid ahayd xilligaas marka nidaam dowladeed oo xoog leh oo tacliinta gacanta ku haya uu jiro, baahinta dugsiyada. Waxaa jira dugsiyo badan oo loo bixiyay dugsiyada qasabka ama dugsiyadeena waaweyn hadda dowladda ay leedahay iska wax u qabsaa lagu dhisay. Tacliinta qof kasta uu heli jiray oo dugsiyada yaa baahay, ama gobol ha joogo ama degmo ha joogo ama tuulo ha joogo, ardayga waxay ahayd damaanadu lahaa waxbarashadiisa. Sidoo kale tacliinta waa loo sinaa, midka hodanka ee waxhaysta iyo midka saboolka caruurtooda waxbay baran jireen, hal kalaasay wada fadhin jireen. Waa baahidii waxbarashaday ka mid ahayd. Af Soomaaligii oo la qoray oo dalka manhaj midaysan uu yeeshay oo afkii hooyo ku qoran, ilaa dugsigii sare oo manhaj maxaan ku dhahaa maadooyinka cilmiga xataa la turjumay oo wakaaladii madbacadda qaranka ay buugta daabacaysay oo arday kasta uu heli jiray buugtii wax laga dhigaayay oo la siin jiray, kadibna markuu ka gudbo fasalkaas maaragtay laga qaadi jiray. Waxyaabahaasoo dhan tasiilaadka waxbarashada runtii way ku ammaanaayeen xilligaas hore kacaanka waxbarashadu ay baahday. Jaamacaddii ummaddu ayadana xilligaas la baahiyey oo kuliyado badan oo dalka u soo saaraysa way jirta. Dhaliilana way lahaayeen. Waxaa ka mid ah dhaliilaha xilligaas tacliinta ku koobnayd gacanta dowladda, wax tartana ma jirin, tacliin gaara oo la sheegana ma jirin, dowladda ku haysay. Marka taas waxay keentay wax badan oo maaragtay inay hallaabaan. Xilligii dambe oo kacaanka uu tabartiisu ay sii darnaanaysayna waxaa batay laaluushka iyo ninjeclaysiga iyo eexda oo ku badatay maxaan ku dhahaa tacliinteenii. Fasaad akhlaaqeed iyo mid diineed ayaa jiray. Dhoofka aqoon-yahanadii Soomaalida oo dalka isaga hayaamayay, Maadaama macalinka daryeelkiisa uu aad u yaraa, waxa uu qaato laga yaabo hal maalin inuu dheriga ku shubanayay mushaar ahaan. Dabaqidda nidaamkii waxbarasho ee markismka oo runtii nidaam ilxaad ahaa oo alla kajeed ahaa oo dalka maaragta asagoo caqiida dadka Soomaaliya caqiidadooda dad muslimiina ay yihiin lagu fardin, waxyaabahaasoo dhan, shaqadii qaranka oo runtii wax loo baahnaa ah, laakiin muddadeedu aad u badnayd, 2 sano, waxaa laga yaabaa ardaygii in maaragtay wuxuu bartayba ay ka dhumeen. Marka tacliinta hadda jirto ayaduna sidaasoo kale waxay u leedahay ammaan iyo dhaliil. Ammaantay leedahay waxaa ka mid a waxbarashadii runtii furfurnaan, jawi furfuran oo maaragtay waxbarashadii ay baahday, waxbarashadii gaarka ahayd gaar ahaan. Marka waxbarashadu ay baahdo oo weliba tan gaarka ay baahdo, waxay keenaysaa tartan, tayadii lagu tartamo, wax soo saarkii lagu tartamo, ardayga hal abuurkiisa iyo maxaan ku dhahaa aqoontiisa iyo dadnimadiisa iyo dareenkiisa iyo wacyigiisa diiniga iyo kan wadaninimaba maaragtay lagu tartama ay keenaysaa. Dad badan oo wax bartay oo dalkii dibaddaba shahaadooyin ka soo qaatay oo dalka hadda ka shaqeeyaa jiro oo runtii aad u wanaagsan oo waxna dalka kusoo kordhiyey. Wacyiga diiniga oo xilligan uu ka wanaagsan yahay xilligii hore, marka taasna way jirtaa. Dhaliilaha jiro waxaa ka mid ah maqnaanshaha kaalintii waxbarashada wasaaradda waxbarashada oo runtii la rabay dugsiyada aan sheegayno dugsiyadeedii inay yihiin mid gaara iyo mid guud labadaba. Dhinacii kormeerkii waa maqan yahay, dhinacii maxaan ku dhahaa tasiilaadka waxbarashada ay u baahnayd waa maqan yahay, dhinacii maxaan ku dhahaa wacyigelinta ardayda waa maqan yahay, dhinacii maxaan ku dhahaa tababarkii macallimiinta iyo maamulka waa maqan yahay. Sidoo kale waxaa yar macallimiinta tababaran. Dhaliilaha hadda jira oo waxbarashadeenu ay ka dhutinayso ayaa ah waxbarashadeenii oo runtii dadka gacanta ku haya ama macallimiinta ka shaqeynaysa aysan tababarnayn, kuliyadihii waxbarashada aad u yar ama dadkii oon ku baraarugsanayn oonba gelayn ardaydii, iyo mid maxaan ku dhahaa dowladeed oo maaragta tababar bixinaysa aysan jirin. Wacyiga muwaadinimada iyo wadaniyadda iyo aqoonta biicada uu ku dhex nool yahay ardayga oo aad u yar ayadana dhaliil jirta waaye, inkastoo hadda wax badan anagu aan ka qabanay oo ardayda maaragtay wax badan lagu kordhiyey. Marka haddaan isbarbar dhigno tacliintii hore iyo tan maanta jirto, labadaba ammaan iyo dhaliil way lahaayeen, sidaas ayayna maaragtay iila muuqatay.
Markii aan ka hadlayna ardayda Soomaaliyeed ee waxbaratay jaamacad iyo iskuul intaba, dugsiga dhexe hadda imtixaankii soo gabagaboobay, arday fara badanoo 30,000 kor u dhaafayso ayaa imtixaanka gashay. Haddana dugsiga sare imtixaanka bilaabanayo 36,000 arday ku dhow ayay wasaaraddu sheegtay in imtixaanka ay u fadhiisan doonaan. Jaamacadihiina jaamacad kasta sanad kasta waxay soo saartaa intaasoo kun oo arday ayay soo saartaa. Marka Soomaaliya burburkii kadib maxaa loo heli waayey jiil Soomaaliyeed oo dhinac kasta ka tayeysan oo aqoon leh oo dalkan badbaadiyey? Maxaa loo heli waayey maadaama intaasoo arday sanad kasta ay qalin jibiyaan?
Waxaa loo heli waayey runtii burburka dalka ka jiro runtii wax badan uu saameeyey. Marka la fiiriyo maalintii burka uu dhacay bilowga 90-meeyadii, meesha tacliinta ay joogtay iyo maanta meeshay joogto labay kala tahay. Waxaa jiray xilli wax lagu baranayay macalinka si keligiisa isxilqaan shakhsi inta sameeyo qol yar uu wax ku baraayay oo saacado isu dheeli tiran oo waxbarasho aysan jirin, manhaj uusan jirin, uniform uusan jirin, maxaan ku dhahay imtixaan uusan jirin. Waa laga soo gudbay, intaasaa la mideeyey, shahaadooyin ay maaragtay ay sameeyeen hay'ada waxbarasho oo dalka dibaddiisa wax looga bartaa lasoo maray. Hadda waxaa la joogaa imtixaan midaysan in la qaado. Marka mar walba heeray joogto maaragtay waxaad arkaysaa markii la fiiriyo xilligii hore iyo hadda in wax badan laga soo tallaabay, laakiin haddana weliba sida hadda aad sheegtana sidii la rabay ma gaarin. Waxaa dhiman, sida horeyna aan u sheegay, kaalintii wasaaradda waxbarashada. Halbeeg sax ah ma ahan halbeeg oo wadamo kale oo horumarsan ama heer gobol ah ama heer caalami ah oo dowladahooda iyo qarankooda iyo kayaankooda uu dhisan yahay in nala ku jimeeyo, nala ku miisaamo ma ahane. Halbeeg maxaan ku dhahaa annaga dhexdeenna ah oo annagu nala ku miisaamo oo la yidhaahda intaas ciddaan qaban waxbarasho ma hayso, runtii way fiicnaan lahayd, laakiin ma jirto. Dadaalana waa jiraan runtii, dadku isku dareenka xagga mas-uuliyaddana way ku kala fiican yihiin, xagga maxaan ku dhahaa wax soo saarkana way ku kala fiican yihiin, xagga hanka iyo hiigsigana way ku kala fiican yihiin. Dad badan oo dadaalaya oo maaragta meel ay u muuqatana way jiraan oo waxbarashadeena maamulo gacanta ku hayo.
Kuwa maaragtay dhaliil lehna way jiraan. Waxaan rajaynaynaa marka nambarkaas aad sheegtay laftirkiisa marka la fiiriyo oo Soomaaliya la yidhaahdo imisaa waxbarato oo la fiiriyo, nambarkaas faraha badan waxba ma noqonayo. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo dadka waxbarto Soomaaliya maanta 25% ilaa 30%, warbixinada ugu dambeeyey ee la sameeyey intaasay ku tilmaamaan. Haddana 30,000 ama imtixaan gelayso ama maaragtay jaamacad ka soo baxaysana intaasay ka yihiin mujtamaca guud marka la fiiriyo. Marka waa rajaynaya insha Allahu tacaala dadka waxbarashada maamulo, tan guud iyo tan gaarkaba, inta xil ay isi saaraan arday wax soo saar leh, arday maxaan ku dhahaa hal abuur leh, arday majaalka uu ku takhasuso marka wax laga weydiiyo ama ku shaqayn karo ama maaragtay waxbarasho kusii wadan karo inuu noqdo insha Allahu tacaala. Taane dhabaheeda waa lagu joogaa, waqtigeedana waa la gaaray insha Allah hadduu Ilaahay.
Macalinka Soomaaliyeed ee guddoomiye ee ardayda Soomaaliyeed hortegaya ee duruusta bixinaya duruufo ayuu ku shaqeeya.
Aad iyo aad.
Macalimiintuna ma helaan mararka qaar xaqii ay mudnaayeen ama doorkii ay lahaayeen ma istaagsana. Marka maxaa idinkaaga qorshe ah macalimiinta Soomaaliyeed ee rafaadka aad aragtaan ku shaqeeya?
Wallaahi macalinka Soomaaliyeed laga soo bilaabo xilligii dowladdii rayidka ilaa hadda maamuskiisii iyo mansabkii uu mudnaa runtii ma helin. Waxaan ognahay xilliga hadda aan ka sheekeynaynay ee kacaanka oo runtii waxbarashadu ay baahday, macalinka Soomaaliyeed marka la gelayo takhasuska waxay ahayd in la dhaho ardayga ugu dhibcaha badan ayaa gelaya takhasuskaas macalinimada. Marka mushaarkiisa uu meeshaa ka soo baxna dadka ugu mushaar badnaado. Wadamada hore u maray mushaarka macalinka wasiirka uu ka badan yahay, saa darteed ayaa wax soo saarkoodana uga fiicnaaday. Waagii hore waxaa jirtay ardayda ugu dhibcaha yar ee 500 lagu saxaayay imtixaanka eidka 250 keeno inuu Xalane uu gelayo, xaruntii tababarka macalimiinta Xalane inuu gelayo, meesha ardayda kale dugsiyada sare ee farsamada ay gelayeen ama kuwa kale caamka ay gelayeen. Waxay ku tusaysaa marka meeshaas macalinkii galay meeshaas oo dhibcaha ugu yar galay wax soo saarkiisa waa dareemi kartaa. Marka markuu ka soo baxane 500 shilin ayuu qaadanayay oo laga yaabo hal maalin inuu dabka ku shito. Marka meeshaas waxay ahayd ilaa haddana duruuftii ku shaqaynaya. Waxaan rajaynaynaa macalimiinta xarumaha ay ka shaqeeyaan de qof kastaba mas-uuliyadiisa, dareenka mas-uuliyaddiisa ay ku xiran tahay in macalinka haddaan loo roonaan waxbarasho shaqaynaysa ma lahan. Marka macalinka xuquuquu leeyahay, xuquuqdiisana in la dhowro, ama heer qaran ha noqoto ama heer hay-adaha gaarka ha noqoto, in macalimiinta la wanaajiyo si wax soo saarkooda uu wanaagsanaado.
Marka tayada waxbarashada oo yaraatay waxaa keentay aleela macalimiintiyo.
Macalimiinta haddaysan tababarnayn, waxaad ogtahay waddanka marka ardayga uu ka baxo jaamacaddii fursado shaqa ma jiraan, ama xataa fursadaha yar ee jiro tartan oo maxaan ku dhaha hufan oo loo galo ma jiro. Saa darteed ayaa waxay noqotay waxbarashadii waxay noqotay meesha ugu roon qofkii maaragtay jeeso qaadi kara ee wax dhigi karaba uu soo galo. Marka saa darteed waxaa arkaysaa injineer macalina, waxaa arkaysaa duuliyo macalina, waxaa arkaysaa dhakhtar macalina, waxaa arkaysaa, laakiin waxaasoo dhan tababar macalinimo ayaa loo baahan yahay si kastoo qofka aqoonta u leeyahay. Marka tababarka macalimiinta tayada kordhinteeda ayay wax ka qaadataa, taasna way maqan tahay.
Waxaa jirtay dhowaan wasaaradda waxbarashada amar ay soo saartay oo ku saabsanaa jaamacadaha oo ahaa in hal sano lagu daro jaamacadaha oo si ardayga dugsiga sare uga soo baxay uu helo diyaarin ama preparation. Halkaas sano sidee kuula muuqdaa?
Wallaahi halkii sana horta hadda waa dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa wasaaraddu inta qiimeyn samayso halkaas sano ma lagu soo caanamaalay oo ardaydii wixii la rabay ma la baray, oo sidii wasaaraddu ay wax u qorshaysay u doonaysay ama u hirgashay, oo wax ma la soo kordhiyay, hadday noqoto luuqadihii ma la xoojiyey oo ardaydii wax ma u kordheen, hadday noqoto dhaqankii Soomaalida iyo maxaan ku dhahaa xadaaradii, taariikhdii dalka barashadiisii iyo maxaan ku dhahaa xirfadihii wixii wasaaraddu ay u soo kordhisay sanadkan. Waxaa fiicnaan lahayd marka uu dhamaado inta la qiimeeyo, haddii maaragtay la bogaadiyey ay sidii la rabay ay noqotona sanadkaas inuu sidiis u jiro aaday u fiican tahay. Haddii sidii la rabay ay noqon oo ardaygii maalaayacni iyo waqti dhumis uu ahaa oon waxba loo kordhinne, in laga daayo oo maaragtay waxbarashada ardayga sanadkiisii maaragtay uu ka bilaaba jaamacadda. Mar kastaba waxay ku xiran tahay halkaas sano jaamacadaha naga yaqaano iyo wasaaradda qiimeynta ay samayso in wax lagu dhiso. Haddii sidii loogu talagalay ardayga uu wax u bartay ama xirfad u bartay ama luqad u bartay ama taariikhda dalka iyo maxaan dhahaa muwaadinnimadiisii dareenkeedii iyo fahamkeedii kor loo qaaday, Haddii ay tahay sidii la rabay loogu talagalayne, hadde waa la rabaayo inay sii socoto. Haddii aysan ahayne oo sanad lagooyo ay noqotayne, in laga daayo meesha ka baxo ayaan rajaynaya insha Allah hadduu Alla idmo.
Haddii dhowaan muuqaal aad ku aragtay baraha bulshada, waxaa jirtay arday Soomaaliyeed oo dhiganaya mid ka mid a jaamacadaha dalka ku yaala oo halkaas sano wasaaraddu ay soo kordhisay ka cabanayay, oo sheegay inay bixiyeen lacagihii qalinjebinta, proposalkii ama buuggii ay difaacdeen, laakiin jaamacaddii ay ku qasabtay inay hal sano oo dheeraada jaamacadda ay qaataan. Marka ardaydaas ma kula saxan yihiin cabashada ay dhigayeen?
Wallaahi arday Soomaaliyeed runtii in la lugooyo dow ma ahan, sharcina ma ahan, caqliga iyo sharciguna ma tilmaamayaan. Laakiin jaamacadda guddoomiyaha oo la wareystay oon dhegaystay wuxuu u tiiriyey wasaaradda waxbarashada, wasaaradda waxbarashada qaybta hidaha iyo tacliinta sare ayuu u tiiriyey. Wareysigiisa waa duuban yahay. Waxay ahayd haddii uu soo baxaayo xeer ama maxaan ku dhahaa sanad dheeraad waxbarashadii lagu tayaynayo ama lagu hagaajinayo in uu bilowdo wakhtiga la sheegay, laakiin arday qalin jebinayo in wakhtigaas looga bilaabo ma ahayn. Marka guddoomiyaha jaamacadda runtii jaamacadda runtii waa jaamacadda weyn oo jaamacadihii ugu horreeya magac iyo muunadna leh, wax soo saar badanna maaragtay dalka kusoo kordhisay, usoo dhaawacantay, usoo dhimatay, usoo maaragtay dhib oo dhan usoo martay. Waxaan ku kalsoonahay warbixinta uu bixiyey guddoomiyaha, asaga ayaa maaragtay og jaamacadduna maaragtay inaysan soo kordhin, wasaaradda culeyska xaggeeda uu ka yimid ayaduna u tiiriyey. Marka taas waxaan leeyahay carabka iyo maxaan ku dhaha hadalka guddoomiyaha jaamacadda ayaa bulshada uga filan wax jaamacadda ay soo kordhisanaya inaysan ahayn, laakiin halkaa kale ee wasaaradda uu ka yimid. Marka aadaan uga xumahay ardaydaas iyo ardayda kale ee lamidkaana in xal loo helo oo waktigii loogu talagalay ee lagula ballamay ay dhammeeyaan, shahaadadoodii qaataan, adduunkooda hadday waxbarasho kororsi iyo dalka gudihiisa ay u raadsanayaan, hadday ku shaqaysanayaanba in maaragtay sidii loogu talagalay ay u dhammaato. Waana rajaynaya insha Allahu tacala wasaaraddeennuna inay garato jaamacadda wax ku xiran kolley ma ahna isleeyahay.
Ugu dambeyn guddoomiye, waxaa joognaa gunaanadka barnaamijkeenna. Waxaa rabaa qorshaha fog ama hiigsiga dambe ee midooda dugsiyada gobolka Banaadir oo aad adiga guddoomiye u tahay muxuu yahay?
Wuxuu yahay hiigsigeena runtii in aan ognahay nooca ardayga Soomaaliyeed ee aan soo saarayn ee marxaladda dugsiga sare ka soo baxayo inuu yahay arday runtii caqiidadiisu ay wanaagsan tahay, fahamkiisa uu fiican yahay, hal abuurkiisa uu fiican yahay, maxaan ku dhahaa higsigiisa uu fiican yahay, arday og meesha uu socdo, takhasuska uu gelayo iyo khaanadda uu dalkan ka geli doono marka la fiiriyo adeega maaragtay iyo waajibaadka uu dalka ku leeyahay iyo bulshadiisa waxa uu kusoo kordhinayo, qof og inuu yahay ka maran cudurrada aafeeyey dadkeenna, hadday noqoto qabyaalad, hadday noqoto eex, hadday noqoto ninjeclaysi, hadday noqoto maaragtay khaanado yaryar iyo faham gaaban oo ardayda maaragtay ku qufulan. Waxaasoo dhan waxaan rabnaa insaan saalix ah oo bulshadiisa waxtara, naftiisa waxtara, waalidkii dhibaatadaas jirtay ku soo dadaalay ee deyn iyo deeq ku keenay waxbaridiisa inuu maaragtay berito ku nasto, inuu qaranka waxtaro, inuu qaranku ku nasto, in isbeddel togan dadkii dalkan kusoo kordhin lahaa inay noqdaan rajayna. Marka higsigeenna iyo hankeennu waa kaas insha Allahu tacaala. Wax badanna waa noo soo qabsoomeen, wax badanna waa noo dhiman yihiin. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala annaga gacanteena hadduu Ilaahay ku xaqiijin waayo, jiilalka naga dambeeya inay xaqiijin doonaan hadduu Ilaahay idmo. Aad u mahadsantahay.
Waagaag daawadayaal, waxaan halkaas kusoo gabagabeynayaa waraysigii gaarka ahaa oo uu martida igu ahaa guddoomiyaha midooda dugsiyada gobolka Banaadir, Ustaad Cabduqaadir Maxamed Xasan, oo in muddo ah kusoo jiray tacliinta iyo sidoo kale howlaheeda, waayo joog Soomaaliyeed ah ee waxbarashada Soomaaliyana kaalin muuqata kasoo qaatay. Gudoomiye Cabduqaadir, waan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan.
Aad u mahadsantahay Ustaad Xamed, Ustaad Xamed, aad u mahadsantahay adiga iyo KNN, warbaahinta KNN, aad u mahadsantahay, jazakum Allah khayr.
Waa hagaag daawadayaal, tan iyo waraysigan mid lamid ah intaynu dib isugu kulmi doonno, haddii aan nahay bahda KNN, waxaan idinkaaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.